Ilaahay walaal waxaan kaaga baryaya inuu kuu gargaaro insha Allah. Niyadda khayr u sheeg.
Adigoo dhargay, cunto cunay, ilmahaaga iskool geystay, baashaalaya.
Baahi bay haysanaada.
Hooyo Soomaaliyeedna ay albaabka kuu soo istaagtay, ku tiraahdo, "Walaal, waan gaajaysanahay, maxaa kugu dhacay?" Haddaad tiraahda, ay ku tiraahdo, "Walaal, darxumada dushayday ka muuqataa."
Marka maxaa danna way haysaa, adiga ay arkeen iga muuqato waayahayga marka.
Waa xanuun, waa xanuun. Videogan waajib baa kaa saaran haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed.
Dadkeenni xaaladooda saasay ku nool yihiin, duruufahaasay ku nool yihiin, way baahan yihiin.
Haddii aad hooyo ahayn, hadda kadib aad hooyo noqon doontid. Subscribe-ka channelka saar, sii share garee. Haddaad doonto subscribe ha saarin, videogan share garee. Hooyooyinka muxsiniinta ah si ay videogan u arkaan, walaal, share garee. Share, qof walba WhatsAppka kugu jiro u share garee. Walaal, Ilaah qayb badan ha ku siiyo. Like-tana saar. Soo dhawaada. Video aad iyo aad ii xanuujiyey, aad iyo aad aan uga damqaday, adigana kaa damqay. Kelmadda isoo jiidatay marka ay tiri "Baahi bay haysaa, waan gaajoonayaa, gaaja ay haysaa", waa kelmad aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa hooyo lix caruura haysata, xalay baraha bulshada qabsatay. Dabcan waa aragta adiga. Waxaan ugu talagalay videogan gabdhaha muxsiniinta ah ee Ilaahay waxa uu siiyey in maamadan ay garab istaagaan. Waxaa soo gudbiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon ee ugu tagtay xafiiskiisii ee Burco. Hargeysay ka tagtay, Burcay tagtay, xafiiskiisii hor fadhiisatay ilaa ay xalay raadinaysa. Habeen hore, maalin iyo habeen markay raadinaysay, maalinta dambe heshay. Intaas way gaajaysan tahay. Guux badan baa video ku jira, halkan inoo soo saaraya si aad u wada daawataan, laakiin marka hore waan anaa hadlaya, kabacdina videoga inoo soo saaraya. Telephone lambarka iyo information oo dhanna uu ku qoran yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Ninkaas waa ninka keliya oo dadka dhibaataysan, dhibaatada runta ee ku dhacday keena social mediaha si loo caawiyo. Ma jiraan qof isaga lamid ah oo sida Cabdimaalig oo kale ah oo dadka saa u caawiya, ma jiraan. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Bal ka waran adiga oo gurigaaga joogo, hooyo Soomaaliyeed oo cunaya oo cabaya oo dhargaya oo ilmahaagii iskuul u geysanaya u awoodid, aad u awoodid inaad geysatid dhakhtar, aad u awoodid oo aad u awoodid inaad dhar qurux badan u gadid, aad u awoodid quraac iyo qado iyo casho intaad siisid, haddana cubaaf aad siisid. Hooyo kalena aysan haysanin ilmaheeda waxay iskool ku geyso, waxay meelay seexiso, gogol ay ku seexiso, iyadu ay qaawan tahay, aysan haysan dhar ay xirato. Yacni waa xanuun, waa wax aad iyo aad u xanuun badan waay. Waana wax hadhowtina la weydiinayo. Waa dadkeena rafaadsan ee dhibaateysan, haddaan laga soo hadlin birito anagana la weydiinaya. Ma garateen? Waxaa laisku weydiinaya wax kale maaha, wallaahi waana la ciqaabayaa. Soomaali inkastoo dad dadkooda waxtara ay yihiin oo dadkooda wax siiya ay yihiin oo dad dadkooda dayaca aanan ahayn, haddana dadka masaakiinta ah ee danyarta ah in loo garaabo oo hoos loo fiiriyo waxyaalaha ugu wanaagsan biniaadamka uu sameeyo waayo. Hooyadan ana caloosha iga soo riday, been inima sheegayo, caloosha iga soo riday. Waan la ilmeeyey, waan la ooyey xalayto. Intaasoo qof baa iisoo diray. Dadku wax kale iigu soo diri maayaan, waxa weeyaan ruumiyay soo bandhig adigana. Xaq baana naga saaran oo sidoo hadda Cabdimaalig usoo bandhigay in anaguna usoo bandhigno dadka muxsinaadka. Gabadho badanoo muxsinaadaa jira, gabadho badanoo waxaa jira u baahan inay sadaqa la baxaan. Hooyadan kale waa hooyadu sadaqada ay ku waajibto waay. Waa hooyada u baahan in la garab istaago, waa hooyada u baahan, yacni daruufta korkeeday ka muuqataa. Waxaa sadaqada lagu bixiyaa TikTok qof telefoonkii haysta, guri uu dega haysta, waxuu cuno haysto, business wuxuu ku furan lahaa baa sadaqa loo aruuriyaa. Waxaa sadaqa loo aruuriyaa qof dheehiisa jirkiisa ka baxaya laga dheehan karo, oo hadda intaad saa usoo qaadatay aad subag ka dhigan kartid oo aad cream ka dhigan kartid, saa umarsan kartid ayaa loo qaaraama oo lacag loo guraa. Laakiin dadka noocan oo kalea TikTok ma joogaan. Sadaqa anu TikTok aan ku baxsho ama qof TikTok ila jooga sadaqa loo guraa, hebel kaale wax sii, mamnuuc, ma baxsho. Waayo qof guri degan, cunto haysta, dhakhtar haysta, wax awoodi kara, lacag haysto, naag la qabo, nin naag qabo, nin shaqaysan kara, naag shaqaysan karta, gabadh ilmo agoonaan haysanin, dee ganacsi yar baa ganacsi. Laakiin hooyadan oo kale dadka Soomaalida show ay lacagta ku bixiyaan yaa lagaa sheego iyo heblaayo lacag ay bixisaa, heblaayo sadaqay bixisaa, heblaayo sadaqada way ku fiican tahay, intaasay lacagta u bixiyaan. Laakiin ana uma bixiyo taas. Ana cidaan weji ka leeya ma jirto aan ahayn Ilaahay wejigiisa, cid kale aan weji ka leeyaa ma jirto. Waa lagu kala dhiman karaa, waa lagu kala xumaan karaa. Waa jiraan dad oo TikTok joogo oo waxaan heblaaya waxaan loogu guraa keen. No, waan irahdaa, excuse me, heblaaya sabtan TikTok nala joogta, maxaa wax loogu guraya? Sabab loogu guraya waa show yaa lagaa sheego. Laakiinse waxaa jira wiilal iyo gabdho kale oo sadaqada si run u aruuriya, sida wiil Cabdiraxmaan la dhaho, maxkamadda kusoo gala TikTok. Dadka sida gabadhan oo kale, wadooyinka, dadka wadooyinka fadhiya, dadka masaakiinta ah, indhoolayaasha, hooyooyinka waxba aan dhalin oo gablanka ah, waa dadka ku waajibta sadaqada. Isagoo kale in Cabdiraxmaan oo kale loo diro, waa sida Cabdimaalik Muuse Cabdicoldoon oo kale. Dadka muxtaajiinta asalka oo muxtaajiinka baa loo geenayaa sadaqada. Laakiin sadaqa aan muxtaajba aan loo geynba, aduu iska niyeysaa lagu leeyahay. Oo see u niyeystaa sadaqaba? Maba niyeysan karaa qofkaan, ma u baahna sadaqade, kanaaba u baahan oo miskiin oo dhulka jiifo oo ilmihiisi wuxuu siiya la oo hooyow gala la oo biyaha meeluu ka gala la eh. Yes, hooyadan marka hadalka ugu horeeya tiraa waxay tahay, gaajay haysay tiri. Hooye gaaja, walaal gaajay haysay tiri, waan gaajoonaya, duruuf ay haysataa. Wuu la soo kacay, wuu la soo tegay, xafiiskii wuu keenay, meel buu fariisiyey, wuu waraystay, waraysi wuu ka qaaday. Hooyadan marka waa hooyo u baahan in la caawiyo, waa hooyo u baahan in la garab istaago, waa hooyo kaa ilmaysiinaysa telefoonadii iyo maseejadii lagu caawin lahaa meesha ku qoran yihiin. Laakiin hooyadan waa hooyo aad aad u duruufaysan waaye.
Baahi bay haysanaada.
Haye.
Kaadiraa kale adiga igu soo dhaafay maalinta dhaweyd. Marka maxaa danna way haysaa, adiga ay arkeen iga muuqato waayahayga. Markaa dambe sidan baan kugu iminaada. Mana carruurta la dega ma haysto, waxay Ilaahay mooyaane wax igu maqan oo kale ma jirto. Ciyaalkeeda waa ka yimi dawaaniga walaa waad aragtaa, Ilaahay ba xaaladayda og. Mana carruurtaan la gala maayo, kolba guri kiraaba laga saaraya, kolba guri kiraaba laga saaraya. Iminka mid kiraabaa ku jira, kii kiraa lacagtii chicken baa igu Hargeysa. Saaka kuwa guriga xaafad baan meel la joogay oo xaafadaan joogay. Saaka walaahi kamaan soo quracan anigii ciyaalkayga yarraa. Ina yar baan wataa, ciyaalkii yaraa kalena Hargeysaan ka hayni guriga.
Waayo, maxaad uga soo quraan weyd?
Waxba biiguna miskamay haysanin, iska dayar bay ahayd.
Hooyada Muse Maxamed baa la yidhahdaa. Maxay heeday, waxaana kugu imi inaad, maxay heeday, caawiso Ilaahay dartii muslimka walaalahayaad waxi weydiiso.
Nolosha meel meel ka galo baro ka waaye, baro xitaa waa ka waayey. Maxaa heeday, kolba guriga laga saaraya, kolba guriga iska dayarna waan iska hayo. Adiga arka dushada baad ka aragtaa dayar iska hayo. Markaasaasaan kugu imin, Ilaahay inaan kula garab qabto ayaan kugu imi. Marba weli barla-aantii oo ilaantii dantaygu higaysa waayahayga igu weynaa.
Ama 06 470096.
Qofku wuxuu ku tirsadaa hooyada ku tirsadaa. Marka qofka dan hooyo lahayn maxaa kugu tirsan? Ilaahay buu leeyahay, dadka kuma haysto.
Wanicma alwakiil, Ilaahay wax walba ka weyn.
Marka
Duruuftiina bal sida nooshin ka sheekee.
Duruufteeda doon iska maalina waa iska helaa. Haddaan doono saddex waqti maar baan uga shidin, baan uga karin baa aan habeenkii jaarka uga soo qaada carruurta. Imika xaafad baan ka imi, jaarkii baan ka imi oo ciyaalka waxsiin ku waxsiiya.
Hargeysa.
Haa, inana waxaan ku uri bris yara siisii, qadada un sii hablaha jaarkana waxaan ku uri siiya cuntada wala ciyaalka sii siiyaan ku uri. Markaa saasaan ka imi ciyaalkii yaraaye dhicista adiguba gacantaada aad ku arag, indhahaaga aad ku aragtay maanta raashinkaadii keentay. Midna uu kan uu yahay la socdo oo aan kuley ma gudna macaamadna ma dhigto, waxaan kaga bixiyaan waaye.
Waa mise jir?
Waa 12 jir. Isagoo gudan buu dhashay, laakiin waa lagaga dhijinayaaba lagu yiri, lagaga dhijiyo baa.
Ayaad weydi?
Kaga soo dhejiyo kuga geeyo dhakhtarka ga gudo.
Laakiin wuu gudan yahayba.
Isagoo gudan gudan waa isagoo gudan buu dhashay, laakiin waxa weeye diinta waa diiniya in la gudo, lagaga dhejiyo qodo amba laba qodo amba wax lagu dhufto baa lagu yiri.
Carruurtaada waa mise?
Waa lix weeye carruurtayda.
Muuqaalkaaga haddaan baahino ka waran oo maan kula raadino wax oo dadka muslimiinta u bandhigno?
Caadi, waa caadi, tay soo kaxaysiba wata adnadi.
Waxaad doonaysa inaan markaa inaan kaa dubno ayaad doonaysa?
In adiga dubto ayo waxaan Ilaahay ummadda Ilaahay caawiyaan wax la taro. Maxaa day ubadkaa yar, maxaa meel barana uma hayo, meel ay degaana uma hayo.
Ilaahay walaal waxaan kaaga baryaya inuu kuu gargaaro insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Waxa weeye xaaladahan oo kale, waxa weeye waxaan la kulannaa si joogtaa baanu la kulannaa, maadaama aanu ka shaqeyno barnaamijkan khayriga ah. Dadku aad bay noogu yimaadaan. Yani ayaan waxay ka mid tahay, waxay waa bulshaday ayay matalaysa. Dadkeenni xaaladooda saasay ku nool yihiin, duruufahaasay ku nool yihiin, way baahan yihiin. Marka aynuu gurmano, garab siino walaasha. Waxa weeye wixii cidda doonaysa inay kaalmayso, nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 0634700966 ama 065470096.
Waa aragtaan asxaabta ya alla dumarka u xumaa, bayhoofka iyo dayaca iyo tacabka iyo alla dumarka u xumaa, alla dumarka u xumaa, bayhoofka dumarka u xumaa. Way bayhoofta, way bayhoofta. Almuhim, halkaa waxaa ku qoran telefoonkii Cabdimaalik oo dee rasmiga ahaa. Kaalmee kuwaan 10 haddaad u awoodid, 20 haddaad u awoodid, hooyadaas falankeedaa la gelaya si hoyna loogu dhisa ay gasho, ilmaha waxa ay siisato iyo waxbarasho iyo maaragtay in loo helana waa la gelayaa. Koley waa hawshii dowladda ay qaban lahayd buu qabanaya Cabdimaalik. Hawshii dowladda loogu fadhiyay inay qabato, nimankan kuraasta ugu fadhiya caloolaha waaweyn, waxa weeyaan bartii ay iyagu shaqadoodii ahayd ay qaban lahaayeen ayaad maaragtay shacabkii inay qabtaan loo baahan yahay. Waana waajib qof walboo saaran, maaragtay Soomaaliyeed saaran in las caawiyo. Meel walba ay Soomaaliya joogto way ku rafaadsan yihiin, waa la iskaga dhibaataysan. Masaakiintu meel walbay joogtaa, meel walbay masaakiintu joogtaa, garabna waa u baahan yihiin in la siiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa horta maamadan in uu Soomaalideeda codsatay, dadka dadweynahaygaasa laygu sheergareeyay ay tiri, in Ilaahay uu kasoo siiyo uu irsaaqad qurux badan oo kheyr qabto ay ku faraxdo inuu Ilaahay kasoo siiyo, wuuna kasoo siinaya. Hooyo Soomaaliyadoo tiri baahi baan kuga imid walaal, baahi waan baahaysana, daruufta iyo darxumadana waa iga muuqataa, daruufta dushaydaad ka aragtaa bay tiri walaal, hay wareysan. Waa saas.
War ee aan kuu sheegay aniga waxaa kaaga muhiimsan, walaal, inaad aragtid. Waa jismiyan bay u dhamaatay. Maxaan ku rahdaa, hilib baysa lahayn, baruur bay yar baysa lahayn, way is cuntay, way dhamaatay, way baaba'day, bilaa dhiig way socotaa mooyaane dhiig ay ku socoto xataa ma haysato. Tal meesha ugu dambeysay taaganta hooyadan. Sanad hadday intaa kusii noolaato, sanad ka badan inay sii noolaanayso ma u malaynayo haddaan hadda laga gaarin. Nafaqa daro xoog le xoog laa ka muuqata iyo darxumo xoog laa ka muuqata. Alla ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed u gargaar. Meel walbay joogaan waa dhiban yihiin, meel walbay joogaan waa dhiban yihiin. Yaa Rabbi, ilaah u gargaar. Aad baan idiin salaamayaa. Videogan inaad share garaysaan baa inaga codsanaya, meel fog aad geysaan.